Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kanaalka Caasha Raacawiye. Asxaabta waad is salaamay, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan ka akhrinayaa aayadda qur-aanka ah, magaceedu waa Aayad Kursi. Aayad Kursiga waa fadaa'il aada u fara badan ayay leedahay, sidaa ogtihiinba, dad badanna ay ogyihiin. Aayad Kursiga haddii aad akhrisid shanta salaadood oo faralka ah markaad ka baxdid, haddaad akhrisid, qofkaas uu laasim ka dhigto aakhiro, haddii lacala qofkaas uu dhinto, jannada waxaa ka xigta in uu dhinto ayaa jannada ka xigta. Waana aayad mashhuura oo aad iyo aad loo yaqaano, maasha Allah. Aayaddaas inaysan idinka fakan, isku taxallujiya oo mar walba aada akhrisaan. Bismillaah. Hadeerna waa akhrinayaa casharka. Qofka markuu akhrinayo waxaa fiican xarakada meel walba inaad iska fiirisid, ka waxaysid. Marka qof walba kelmadda Carabiga micnaheedu wuu isbedelaya haddii aad si kale u akhrisid, marka iska ilaaliya. Aayaddaasna waa in la akhriyaa mar walba salaadaha faralka ah gadaashooda. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man dha alladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa yauuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Maasha Allah, suuraddaas la akhristo, fadaaisheeda aada u fara badan bay leedahay, halkan kuma soo koobi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.